Asalaamu calaykum. Marka hore Ilaahay baa mahad leh, nebigana aynu ku salino calayhi salaatu wasalaam. Farxad weyn bay ii tahay inaan shalay iyo maantaba ka soo qayb galo munaasibaddan dhaqanka ah ee jaamacaddu qabatay. Waana ku hambalyaynayaa guddoomiyaha iyo macallimiinta iyo dhammaanba shaqaalaha jaamacadda ka howlgala. Idinkana aad baan idinku hambalyaynayaa sida quruxda badan le aad uga soo qayb gasheen. Ardaydii aanu halkan guddida ugu ahayn iyo caawaba iyagana waan hambalyaynayaa. Waa wax wanaagsan, waa wax wanaagsan. Waana rajaynayaa jaamacadaha kale inay kaga dayan doonaan. Kollay dhaxan baa iska yara jirta, soo maaha? Waa halkii Gaariye. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa dee kollay munaasibaddu munaasibad arrimaha siyaasadda iyo waxaa kaga hadli mayno. Halkan waxaan idinkula wadaagayaa maanse yaroo kooban oo jacayl ah, maadaama dhalinyar loo badan yahay. Waxaa laga yaabaa qaarkiin in iyadoo heesa ay maqleen oo waxa qaada fanaan la yidhaahdo Cawaale Aadan. Waxaa la yidhahdaa qof wax caashiqay, qof wax caashiqay waa gob baa la yidhaahdaa. Haye.
Aysya dhegaysanoo eeg, ardayga jaamacadda New Generation campuska ku suganow, inaya inanow, dhegayso hadda. Aysya dhegaysanno, ardayda xagga sare saaran, kuwa cuntada dhigaya, kuwa xagga.